Wanaagsan dhegaystayaal, waa 22-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah warar kala duwan oo ka soo baxaya shaqaaqa xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhacdadaasi waxa uu ku eedeeyey taliyaha booliska Puntland ee gobolka Mudug. Taliyaha la eedeeyana BBC da sidaan ayuu u sheegay.
Waxay wax ka dhaceen meel beer ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidan BSF oo ilaala isaga u ahayd. Waxaa meesha tegey taliya ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo roonda ah oo doonayay inuu xuun ka ogaado waxa meesha ka socda.
Ruushka oo la sheegay in uu burbur ba'an u geystay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Maanta waxaa ku eg waqtigii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoonka golaha shacabka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Deegaankii inaan annaga diyaar u nahay in lagu qabto deegaanka doorashada. Diyaargarowgaas awal aan ku jirnay, haddana diyaargarowgii kama aanan bixin, weli waa taagannahay ilaa ay doorashada ay ka dhacdo. Marka diyaargarowga doorashada si ay u socoto, sidaan anaga u diyaargarowna, waxaas inuu fiiriyo u yimid wasiir.
Waa degmada Ceel Waaq oo uu ka socdo diyaargarowga la xiriira doorashada halkaa lagu qabanayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid Xasan. Sarkaal Ukraine u dhashay ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay qabsadeen in ka badan afar xaafadood oo ku yaala gobolka Donbas, iyadoo aqalka Kremlin uu sii xoojinayo weerarada uu ka geysanayo bariga dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa waa Volodymyr Zelenski ayaase beeniyey sheegashooyinka Ruushka ee ah in Mariupol markaasi la qabsaday. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in Ukraine ay wajahayso khasaare dhan 60 bilyan oo doolarka Mareykanka ah tan iyo intii Ruushka uu duulaanka ku qaaday. Qiimeyntan laguma darin khasaaraha dhaqaale ee sii kordhaya ee ka dhashay dagaalkaasi. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa xukun ku riday madaxweynihii hore ee dalka Honduras, Juan Orlando Hernandez, oo loo haysto inuu daroogada kokaynta usoo gudbin jiray Mareykanka. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in Hernandez uu malaayiin dollar ka helayay kooxaha daroogada ka ganacsada, balse waa uu beeniyey arrintaasi. Warbaahinta Kuuriya ayaa sheegtay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu warqad u diray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee xilka kasii degaya Moon Jae-in si uu uga mahadceliyo iskudayadii hagaajinta xiriirka labada Kuuriya. Moon oo xilka ka degaya bisha soo socota ayaa Arbacadii warqad u qoray Kim, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono nabadeynta labada dal. Ugu dambeynna, baarayaal ku sugan dalka Britain ayaa sheegay inay fikrado cusub ka heleen waxa sababa kansarka kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen hidasidayaasha kumanaan bura ah. Kooxdan ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale ay fahmeen sida noocyada kansarka ee qaar ay u beermaan iyo sida ugu wanaagsan ee loo daweyn karo. Waxa ay intaa ku dareen inay sidoo kale jiri karaan waxyaabo kale oo sababi kara kansarka oo aanan weli si fiican loo fahmin. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inuu magacaabayo guddi u kuurgala islamarkaana baaris ku sameeya shaqaaqa xalay xilliga afurka ka dhacday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland oo uu ku dhintay hal qof islamarkaana laba kale ay ku dhaawacmeen. Axmed Karaash ayaa warkan ku baahiyey bartiisa Facebook, waxaana uu intaa ku daray in baarista guddiga kadib tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii ku lug yeelata arrinta. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo qoraal bartiisa Twitterka isna soo dhigay ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland inuu weeraray xilli la afurayay, isagoo falkaasna ku tilmaamay inuu ahaa isku day dil, balse taliyaha ayaa dhankiisa beeniyey hadalkaasi. Haddaba xalay saq dhexe ayaan qadka telefoonka kula xiriiray taliyaha oo lagu magacaabo Gaashaanle Muumin Cabdi Shire, waa taliyaha booliiska qaybta gobolka Mudug ee Puntland. Marka horena waxaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxay wax ka dhaceen meel beer ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidan BSF oo ilaala isaga u ahayd. Waxaa meesha tegey taliye ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo roonda ah oo doonayay inuu xuun ka ogaado waxa meesha ka socda. Sidaa darteed kolley wax hadeer weyn oo meesha ka jiray oo fur aan ahayn oo aan ogaanayna kabacdi ma jirin. Dabcan amar dagaal oo baxay oo ahayd in meesha la weerarana ma jirin. Waxay u eg tahay oo aan doonaynaa inaan baaro say u dhacday dhacdadaana oo guddi baaris dowladdu noo soo didhay. Intaas bay wax marayaan.
Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay marka falka?
Khasaare waxaa ka dhashay askari baa dhintay, mid nabadoon oo meesha iska lahaana waa dhaawacmay, taliye ku-xigeenkii qaybta oo meesha doonaya inuu odayaasha la hadlana wuu dhaawacmay. Marka de kolley cid uunbaa xabad bilowday oo khaladka iska lahayd oo la rabo in la ogaado oo siday wax ku dhaceen. Waxaa wax go'aan dowladeeda oo haddeer meesha lagu weeraraya ma jirin. Dabcan ilaaladii wasiirka iyo oo ciidanka BSF ahayd iyo booliiska meesha tegey, taliye ku-xigeenka qaybta la socday baa shilkaanu ka dhex yimid. In iyaga iyo la baaro oo kiiska la ogaado, cidda khalad kale la soo saaro bay caqliga saliimka ay noqonayaan.
Laakiin taliye, meel lagu afurayey oo ay joogeen wasiirkii arrimaha dibadda iyo odayaal nabadoonno ah, sababta keentay inaad hub la tagtaan iyo ciidamo maxay tahay?
Dabcan markii waxa la baaro baa la ogaan karaa moogta. Waa wuxuu cid kale maaha, waa ciidankaas ilaalinayay ninka wasiirka dowladda Puntland ka tirsano BSF ah iyo ciidanka booliiska wax ka dhex dhacay weeye. Marka horaan kuu sheegay wax go'aan ah oo ahayd in meesha la weeraro ma jirin. Meeshana waxaa maraya mas'uul booliis ah in uu meesha galo oo raggaa la hadla madaxda unbuu isagu doonayay. Marka sida wax u dhaceen markii guddi baaris baa loo soo xilsaaray, guddigaas baynu ka ogaanaynaa wixii ka soo baxa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya war qoraal ah oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka adiga ayuu kugu eedeeyey in weerarkaasi aad ka dambaysay oo halkaa ciidamo aad adigu wadatay ay weerar ku qaadeen. Arrintaa ma jirtaa?
Waa ku degdegay baa dhihi karnaa. Waa waxay markii la ogaado oo la baaro oo xaqiiqada la isla gaaro baa la ogaan karaa cidda khaladka iskale.
Laakiin ma jirtaa?
Ma jiro, waa beeninaya arrintaas.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wuxuu ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in uu qalqalgelin dhanka amniga ka wado halkaa. Ma noo sheegi kartaa, taliye, socdaalka uu wasiirku ku joogo halkaa waxa uu ku saabsan yahay?
Anugu ma rabo inaan arrimo siyaasadeed galo. Waxaan rabaa in aan anagu boolis ahaan khaladka meesha ka dhacay la ogaado cidda iskale, in la ogaado xaqiiqada bay u baahan tahay. Mana jidho wax amar ah oo dowladeed oo ama booliis oo la rabay in meesha lagu weeraro.
Inkasta oo aad sheegtay in baaritaano ay hadda socdaan, haddana waxaa halkaa ka dhacay mas'uuliyaddeeda yaa iska leh?
Markii baaristii soo dhammaato cidda iska yeelata baa qaadanaysa.
Wasiirkii hadda xageebuu ku dambeeyey?
Waa gurigiisibuu joogaa, waa caadi, waa nabad qabaa, xaaladuna waa ay degan tahay. Cid kasta oo doonaysa inay meesha khalkhalgeliso oo dhibaato ka samaysana, markii baaristu soo baxdo iyada un baan taarget iyo dhibaato noqonaysa insha Allah.
Wax tuhun ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirku, oo amni darra oo waday miyaa jira oo aad tuhumaysaan?
Wallahi niyo anigu hadeer xaqiiqatan shirar amniga iyo waxyaala siyaasiyiin mucaarada iyo odayaal iyo way jireen, laakiin go'aan guddiga amniga ka soo baxay maanta oo shirarkaa lagu mamnuucayo wuu jiray, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo inuu meesha shir markaa uusan ka socon.
Marka maxaad ku diidan tihiin shirarka ay dadku qabsanayaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane?
Muhiimku waxa weeye in amni ahaan loo socdo waddanka. Siyaasado isdhaafa iyo mishino khatarteeda labaa jira. Waxaa iman kadha in dadkaas haddii la doono la laayo ama qaraxyo meesha lagu abaabulo, iyaguna ay u qaataan in dowladdu waxaa ka dambayso. Marka annaga ka amni ahaan iyo maamul gobol ahaan waxaanu ka fiirinaynaa in laisla socdo. Dadkuna wax waa caban karaan, wax mucaarad bay noqon karaan, laakiin markasta amnigeena ama doorka aan shaqada ka hayno in la ogolaado waa muhiim. Si ma taqaannaa haddii qofka dowladda Puntland dhan uu mucaarad ku yahay oo diminteeda ka shaqeynayo waa dhibaato.
Laakiin taliya, in aad tidhaahdaan shirar lama qabsan karo oo dad ma kulmi karaan oo amnigay lid ku yihiin, dad laga yaabo inay ka hadlayaan arrimo kale oo dabcan iyaga uqaas ah, sooma noqonayso arrin caburin ah?
Shir siyaasadeed oo aanan ogeyn oo aan maamulku ogeyn marka la leeyahay maaha in aanu joojinay wax kasta.
Waayahay.
Dabcan haddii halkaa mas'uuliyadda ka timaado amni yaa qaadanaya mas'uuliyadda?
Kaasi wuxuu ahaa Gaashaanle Muumin Cabdi Shire, taliyaha booliiska qaybta gobolka Mudug ee Puntland oo ii waramayey. Dhanka kale dhegaystayaal, waxaynu isku daynay inaynu la hadalno wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, hase ahaatee nooma suurtagelin isku dayadii aan samaynay.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Cabdixayo jooga magaalada Gaalkacyo waxa uu leeyahay: shaqaaqada ka dhacday magaaladaasi Gaalkacyo waan ka xumahay. Magaalada ammaankeedu aad ayuu u wanaagsan yahay oo u fiicnaa waayahan dambe, dadkuna way arkeen, way soo arkeen uu leeyahay dhibaatada dagaal uu leeyahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxay leedahay: aad baan uga xumahay shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana habboon haddii khilaaf uu jiro in si hoose loo dhammeeyo. Waqtigan dalku wuxuu ku jiraa doorashooyin, mana habboona siyaasiyiintu in markaasi ay isku laayaan arrimo siyaasadeed, ayay leedahay, oo wixii tabasho ah waa in wadahadal lagu dhammeeya. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Waynu ku soo laaban doonaa arrimaha Soomaalide. Aynu aadna dhinaca iyo dalka Ukraine. Mid ka mid ah dadka difaacayaashii ugu dambeeyey ee magaalada go'doonsan ee Mariupol ayaa BBC da u sheegay in inta badan ay burburtay warshadda biraha samaysa, iyadoo dad rayadana ay ku hoos jiraan dhismayaal markaasi maalmihii lasoo dhaafay duqaymo ay u geysanayeen ciidamada Ruushka, kuwaasi oo ku burburay. Waxaana la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey burbur xooggan oo markaasi aad ay xoogga u saareen ciidamada Ruushka uu ka dhacay magaaladaasi. Haddaba wararka arrinta ay BBC du ka qortay, Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa soo jeedinaysa.
Inta badan magaalada Mariupol ayaa lagu burburiyey toddobaadyo ay socdeen duqaymo culus oo uu Ruushku ku hayo iyo dagaalo xoogan oo ka socda wadooyinka magaaladaas. La wareegidda dekadda Azov ayaa ah ujeedo dagaal oo muhiim ah oo uu Ruushka wato, isagoona sheegay in uu sii dayn doono ciidamo dheeraad ah si ay ugu biiraan duulaanka Ruushka ee gobolka Donbas. Kabtan Balama ayaa sheegay in Ruushka ay warshada birta kusoo tuureen bambaanooyin culus iyagoo adeegsanaya maraakiibtooda dagaalka. BBC ayayse u suurtagelin in ay xaqiijiso arrinkaas, laakiin waxa ay kor u qaadaysaa marag furka ah in horraantii toddobaadkan uu taliyaha badda ee Ukraine uu sidoo kale goobta ku sugnaa, kaasi oo sheegay in dagaalyahanada ay ka tira bateen oo hubku ay gabaabsi yihiin. Waxa uu sheegay in dhammaan dhismayaashii ku yaalay warshadda si dhab ah loo burburiyey iyadoo lagu soo tuurayo bambaanooyin culculus iyo bamgacmeedyo. Kabtanka ayaana sheegay in dhaawaca iyo dhimashaduba ay kasoo gaareen godad ku yaala meesha, dadka rayidka ah qaarkoodna ay ku hoos xayiran yihiin dhismayaashii dumaya. Dagaalyahanadeeda oo ay weheliyaan guuto ciidamada badda ah, ilaalada xuduudaha iyo saraakiisha booliiska ayaa ah difaacyadii ugu dambeeyey ee reer Ukraine ee ku haray magaalada Mariupol.
Way mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa maanta ku eg wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Howsha oo maalmihii lasoo dhaafay guddiga diiwaangelinta musharaxiintu ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Qorshaha ayaa ah in doorashada guddoonka Golaha Shacabka la qabto 27-ka bishan, halka 26-kana la qabanayo doorashada guddoonka Aqalka Sare. 25 musharax ayaa ilaa iyo hadda isu diiwaangeliyey u tartamidda xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee golahaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed waa guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta musharaxiinta ee guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxa uu iiga warramay sida ay hawsha u socoto iyo kalsoonida lagu qabo in doorashadu ay ku dhacdo, waa doorashada guddoonka ee Golaha Shacabka ee wakhtiga loo qorsheeyey.
Xasan, aada u mahadsan tahay. Sidaa la socoto, scheduleka aan dejinay maanta oo 22 bisha ay tahay, maalin Jimco ah, ayuu ku egyahay diiwaangelinta. Ilaa iyo hadda waxaan sameynay ilaa iyo 25 qofood oo murashaxiin ah ayaan diiwaan gelinay oo u kala tartami doono guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye xigeenka koowaad iyo guddoomiye xigeenka labaad. Haddii wixii kusoo kordho, haddii ay dad kaleeto yimaadaan, murashaxiin kale isdiiwaan geliyaan, waa arkaynaa, laakiin maanta ayay ku eg tahay isdiiwaangelintii.
Ka waran marka ilaa iyo hadda sida ay wax u socdaan?
Waa ilaa hadda si fiican sidii aan ugu talagalnay ayay wax u socdaan. Schedule baan dejinay, schedulekii baan ku soconnaa. Maanta wixii ka dambeeyana oo berito Sabtiga waxaa bilaaban doona, haddii Ilaahay raali ka noqdo, hadal jeedintii murashaxiinta.
Guddoomiyaha golaha shacabka. Maalinta Axaddana waxaa hadal jeedintii samayn doona ayagana ku-xigeenada. Marka labadaas maalin waxaan ugu talagalnay laba maalin oo murashaxiinta la siiyo fursad ay kusoo bandhigaan waxqabadkooda iyo aragtiyadooda, xildhibaanaduna ay dhegaystaan. Markii intaas laga baxo, Axadda wixii ka dambeeyo, Isniin iyo Talaado waa laba maalin oo ugu talagalnay isdiyaarin guddiga ay isku diyaarinayaan qabashadii doorashada oo dhici doonto maalinta Arbacada ah oo bisha ay tahay 27-ka. Labadaas maalmood waa laba maalin oo shaqo adag u baahan, diyaarintii warqadihii lagu codeynayay, qalabkii in meesha la geeyo, sababto dad badan baa intay sharxaan baa wareeg koowaad ama wareegga labaad la aadi doonaa. Waxaa loo baahan yahay marka inay shaqaalihii wixii ay diyaar ku yihiin, bokishadii lagu ridaayay codbixinta. Waxyaabahaasaan ka shaqaynaynaa labadaas maalmood.
Ma jiraan wax caqabada ah oo aad la kulanteen intii aad wadeen hawshan diiwaangelinta musharaxiinta?
Maya, wax caqabada ah oo jira runtii ma jirin. Murashaxiinta way imaanayeen, fooman baa jira la buuxiyo. Dabcan shuruudo ayaa jiro, shuruudaha qofkii buuxiyo ayaa shahaadada la siinayay. Guddiga naftiisa guddi hoosaadyo ayuu leeyahay, laba guddi hoosaad ayaa arrimahaas kasoo shaqaynayay iyo shaqaalaha baarlamaanka oo ayagana si fiican runtii qayb weyn uga qaatay diyaarinta foomamkaas.
Arrinta shuruudaha oo aad soo hadal qaaday, wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay jiraan musharaxiin aan shuruudihii loo baahnaa buuxin. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, dee qofan buuxinimada la diiwaan gelinayo sooma. Shuruudda ugu weyn waa qofku inuu yahay xildhibaan golaha ka tirsan.
Laakiin dad weli wax ka dhiman yihiin ma jiraan?
Maya, qof hal qof oo faylka markuu hal xab uu ka dhinaado maba la saxiixabo. Waxaan leenahay laba qofood oo saxiixayaal ah oo faylalka soo jeegaraynaya oo labada guddi hoosaad ka tirsan. Mid walba wixii khuseeyey ayuu fiirinayaa inay dhamaystiran yihiin. Haddii ay dhamaystiran yihiin wuu saxiixa, qofka kaleeto uu gudbinayaa, qofka kale haddana wuxuu fiirinayaa foomamkii iyo wax walba shuruudihii inay buuxaan. Markaas kadib labadood markay saxiixaan kadib ayaa waxaa loo gudbinayaa qofka shahaadadii soo diyaar garaynaya. Marka ma dhicin mana jirto qof aan shuruudahaas soo buuxinin oo wax laga qabto. Annaga waxaan rabnaa doorasho daahfuran. Waxyaabahan iska badaaya, annaga waxaan xitaa rabnaa inaan ka hadalno doorashada inay noqoto mid daahfuran, ka fog yani wax musuq maasuq ah.
Guddoomiye, hadda dabcan waxaa la qorsheeyey waqti in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Marka kalsooni intee la-eg ayaad ku qabtaan in doorashadu ay ku dhacdo sidii loo qorsheeyey oo wakhtigaasi 27-ka bishan ah aanay dib uga dhicin?
100% baan ku qabnaa kalsooni in waktigii aan iska garaynay ee aan ilaa hadda sidii waktigii aan iska garaynay un baan ku soconnaa. Sidaan u iska garaynayna dee meel loogama leexan karo, meelna ugama leexanayn. Warbixintaasna baarlamaanka waa siinay 27-ka ay doorashada dhacayso. Sidaas si lamida guddiga qabanqaabada doorashooyinka ee aqalka sare ayagana schedulekaas mid lamida ayay samaysteen. 26-ka ayayna doorashada dhacaysaa. Maadaama ayaga ay naga yar yihiin tira ahaan ayay 26-ka u qabanayaan, annagana 27-ka u qabanayna. Marka wax caqabada oo aan arko oo naga hor istaagayo inaan waktigaas kusoo gabagabayno doorashada ma jiraan ilaa iyo hadda.
Waayahay, musharaxiintu sida aad sheegtay ilaa iyo hadda waa 25. Marka haddii aanay kordhin ama haddii ay korortaba, ma tiradaasi ayay ku gelayaan doorashada oo ay ku tartamayaan mise waa lasii kala xulayaa?
Maya, dee ilaa iyo hadda 25-kaas waa murashaxiin shuruudihii soo buuxiyey, lacagihii laga rabay bixiyey, bangiga dhexe ku shubay. Wax kaleeto oo kala reeb kale oo u haray ma laha. Waxa keliya ku kala harayaan waa ballot boxka meesha yaallo. Xildhibaanada markay codeeyaan ayaa qofkii ugu cod badnaana kusoo baxaya, laakiin wax kaleeto annaga shaqa kaleeto oo intaas ka baxsan oo aan qabanayna ma jirto.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka aqalka ee golaha shacabka oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan doorashada ee wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan oo ay la socdaan ciidamo ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo shalay gelinkii dambe, halkaa oo ay ka socdaan markaasi dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo doorasho la filayo in halka ay ka dhacdo. Dhinaca kalena magaalada Garbaharey waxayna lagu wadaa in ay ka dhacdo doorasho kale. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan ayaa qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan, waxaana uu marka hore weydiiyey ujeeddada wasiirka iyo ciidamadu ay halkaa u tageen.
Wasiirka amniga dee awalba degmada oo xukumo ay ka mid tahay degmada Ceelwaaq, maadaama deegaan doorashada labaad degmada Ceelwaaq laga dhigay, maadaama meesha loosugu imaanayo waxaa Xilka uu ka saaran yahay inuu deegaanka yimaado oo deegaanka amnigiisa uu sugo oo siduu yahay amnigiisii uu ogaado weye.
Wasiirka waxaa la socda ciidamo fara badan. Ciidamadaas maxay tahay ujeedada halkan aad u keenteen marka haddii ammaanku sugan yahay?
Maya, ciidamada awalba wasiirka ciidamada xukumo weye oo ilaaladiisa ah maogi ciidan kale oo dhigaya ma uusan wadin. Ciidamada ilaaladiisa ay ahaayeen inay amniga eriyada iyo amniga amnigiisi ay sugaan iyo eriyada amniga doorashada ay ka dhacaysa ay sugaan. Intaasun buu u yimid, kormeer uu u yimid in meeshii doorashada ahayd la hagaajiyey oo hooshii ay gaba tahay. Wixiina waa arkay inay wixii meesha la habeeyey oo amnigeeduna uu fiican yahay, qabanqaabadana ay si xawaare dheer ay ku socoto. Wuu arkay, hadda wuuna joogaa.
Diyaargarow intee leeg baad u samayseen doorashada hadda aad leedihiin waan ku qabanaynaa deegaanka Ceelwaaq?
Deegaankii inaan annaga diyaar u nahay in lagu qabto deegaanka doorashada. Diyaargarowgaas awal aan ku jirnay, haddana diyaargarowgii kama aanan bixin, weli waa taagannahay ilaa ay doorashada ay ka dhacdo. Marka diyaargarowga doorashada si ay u socoto, sidaan anaga u diyaargarowna, waxaas inuu fiiriyo u yimid wasiirka.
Guddoomiyaha gobolka Gedo waxa uu sheegay in iyana ay u diyaar garoobayaan doorasho ay ku qabtaan Garbaharey. Marka haddii laba dhinac doorashada lagu qabanayo, sow arrintan ugama sii daraysa khilaafkii hore u jiray?
Wallahi de annaga guddiga doorashada oo arrimahan u qaabilsanaa ayaa soo wareejiyey, maadaama meeshii khilaafyo badan ay ka jireen. Meesha hadda aan khilaaf ka jirin ay meeshaan Elwaq ay tahay oo Jubbaland ay tegi karto oo ay wax ka qaban karto oo ay meesha imaan karaan wasiirkii, wasiiradiis, wasiiradeedii iyo madaxweynihii intaba ay imaan karaan meesha waaye. Maadaama meeshii ay imaan karaan ay deegaankii Elwaq ay tahay, degmada Ceelwaaqna ay tahay gobolkii Gedo ay ka mid tahay. Marka annaga kolley doorashadii annaga ma aanan soo wareejinin. Guddigii doorashada oo federaalka iyo guddigii doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo wareejiyey. Maadaama iyaga ay soo wareejiyeen, iyagana haddana ay imaanayaan. Marka doorashadaas meesha lagu qabanayo iyo midaa kale oo meesha lagu qabanayo annaga war uma hayno. Laakiin annaga wixii aan diyaar u nahay deegaan doorashadii meesha lagu soo wareejiyey oo labaad, guddigii doorashada ay imaanayaan, guddoomiyihii doorashada dowladda federaalka, guddoomiyihii dowlad goboleedka Jubbaland intaba ay imaanayaan. Intaasaan ognahay annaga doorashada inay meesha ka dhacayso.
Maxay noqon kartaa natiijada ka soo bixi karta laba deegaan doorasho oo lagu qabto laba doorasho oo kala duwan?
Wallahi de taas waxa waaye guddigii shaqada ku lahaa doorashada ayaa la weydiin karaa.
Wararku waxay leeyihiin waxaa doorashada Ceelwaaq ilaalinaya ciidamo Kenyana. Maxaa ka jira arrintaas?
Niyo horta dadka waxbaa isaga jiro oo waxyaaba badan oo ka qaldan baa dadka iska jiro. Meel walba oo doorashada laga qabto amnigeeda waxaa sugayo ciidamada meesha degan oo ama dowladda ha noqoto ama dowlad goboleedka ha noqoto ama ha noqoto AMISOM. Kenyana hadda meesha ay joogto waa ciidamadii AMISOM oo meesha joogay ayay ka mid yihiin. Marka hadday amnigii sugaan ama doorashadii ay ka qayb qaataan oo doorasho amniga ay sugaanna, wax cusriya ma ah. Waxa weeye meel walba oo doorashada ay ka dhacaysay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ama ciidamada dowlad goboleedka meeshaas ay doorashada ka dhacayso ayaa ka shaqaynaya amnigeedii. Haddii hadda Ceelwaq ay doorashada ka dhacdana, haddii ay ciidamada AMISOM oo Ceelwaq degan ay amniga ay ka qayb qaataan, wax cusriya ma ah.
Adinka dhinaciina Jubbaland maxaad u diideen in aad tagtaan Garbaharey? Maxay tahay sababta aad ilaa hadda uga maagaysaan?
Wallahi adiga hawshaas aniga waxa waaye inay meesha tagaan. Kulli waxaan idaacadaha ka maqlaynay inay Jubbaland madaxdeeda ay meesha inay tagi weydo. Jubbaland ma aysan diidin. Dee waxaa diiday nimanka meesha joogo ama Garbaharey joogo oo madaxda ah ayaa diiday inay dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ay meesha tagto, ay doorashada ay ka qabato meesha.
Gudoomiyaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, Ibraahim Guleed Aadan, oo qadka telefoonka ugu warramayey Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana dabcan waxaynu ku guda jirnaa weli bisha barakaysan ee Ramadaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaan weliba ku guda jirnaa. Haddaba marka la afurayo ama cuntooyinka la isticmaalayo, waxaa muhiim ah oo inta badan dhakhaatiirta iyo dadka cuntooyinka yaqaana ay sheegaan inay muhiim tahay in la cuno cuntooyin qofka caafimaadkiisa u wanaagsan. Haddaba waa kuwee cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan ee ay tahay in qofka uu ku afuro? Waxay noo sharaxaysaa Filsan Jaamac Maxamed oo magaalada Hargeysa ku leh goob lagu barto cuntooyinka.
Afurka wanaagsan wuxuu ku fiican yahay inaad isticmaashid wax yaro fudud oo aan saliidna lahayn, nafaqa badanna leh, si ay cashadu hadhow toole ay kugu noqoto casho wanaagsan. Maadaama aynu bisha Ramadaan cibaadaysano, saacado badanna aynu qaadano soo jeedkeenu, waxaa wanaagsan inaad ka fikirtid, haddii la yidhaahdo, cuntooyin healthy ah ama cuntooyin yaro fudud sida bariiska iyo baastada. Waxaa fiican bisha Ramadaan in laga saaro meesha oo aad samaysan kartid digaag yar, kalluun yar, khudrad yar, waxyaalahaas oo kale aad cuni kartid. Dadkiin waxay jecel yihiin had iyo jeer wax saliid lagu sameeyey. Waxaan kula talin lahaa inaad saliidda iska yaraysaan bisha Ramadaan. Waxaan kale idinkala talinayaa, bisha Ramadaan dadkeenu waxay jecel yihiin inay sharaabka ku samaystaan biyo qabow. Biyaha qabow waxay wataan caqabadoodii. Qof kasta oo biyo qabow ku afuri jiray inuu imika dib uga yara hakado ayaa fiican, waayo biyaha qabow maanta o dhan jirkeeniyo haraadanaa, keliyaheeniyo maanta o dhan sugayey waxay filter gareeyaan ay socodsiiyaan. Markuu qofkii biyo qabow isticmaalo, deg deg bay u dhaqaaqayaan. Waxay jeclaysanayaan in dheefshiidku deg deg wixii u ridqo, deetana uu keliyuhu gudbiyo, deetana wixii uu qabow jirkeenii galo. Marka xanuuno badan baynu dhaxalnaa. Marka waxaan idinkala talinaya, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inaad bisha Ramadaan biyaha qabowna iska ilaalisaan, sharaabka culus eed isticmaalisaana aad ku bedelataan sharaab yaro fudud sida lindhanaanta oo kale, nacnaaca oo kale. Waad wada garanaysaa nacnaaca, lindhanaanta iyo nacnacaas iyo khiyaarka oo kale. Haddii la googooyo oo muddo saacad iyo badh ay u radsanaado, wuxuu noqon karaa sharaab aada u fiican. Daraasad aanu sameynay afurada xaafadaha oo kale, maadaama aan nahay iskuulka keliyaati mar walba population badan soo saara, waxaan ku ogaanay dadka macaanka iyo dhiigkarka qaba in looga faa'iideeyo bisha Ramadaan beer lagu afursiiyo. Waxaan idinkula talinayaa, beerku waxa weeyaan saacado badan buu u baahan yahay dheefshiidku inuu qaato ama uu jirkeenu ka shaqeeyo. Jirkeenu maanta oo dhan uu soo daalanaa, uu aamusnaa, waxba ma cunin. Ilaahay baa inoogu talagalay in ay qashinkii o dhan bisha Ramadaan naga baxdo. Maadaama ay deetana markay cuntadii cuno uu dheefshiidkii diyaargaroobayo si uu hore ugu ridqo, uu cuntadii u dhaafiyo, beerka wuxuu ku noqonayaa wax culus. Waxaan idinkula talin lahaa qofka caynkaasoo kalaata inuu bedesho oo uu qaato shurbad. Shurbadood ka samaysan kartid qamandida iyo digaag yar iyo in lagu daro basal yar, xabuub yar, kaarood yar, in yar khudrada vegetable dhammaystiran. Deetana inta loo karkariyo kabacdi la isku ridqi karo. Halkaa qamandida oo la gelin karo misir, halkaas oo la gelin karo fuul, dadka kalena ay qaadan karaan saladkii oo dhammaystiran ama beed yar, laba midhoo beeda ama hal xabo beeda inuu ku daro. Qofka hal xabo beeda cunaana waad ogtahay brotiin inta leeg uu helayo nafaqaba. Qofka laba cunaana intuu kasii badanayaba. Dadkeenu waxay yaqaanaan haddii jeerna saddex midhoo beeda uu oran karo qofku iguma filna, laakiin hal baa kugu filan. Saddex markaad cuntidna caqabadeeda iyo miisaankeeda ayaad la kulmi doontaa. Marka bisha Ramadaan waxaan kula talinayaa cuntooyinka fudfudud inaad ku fikirtaan.
Taasi waxay ahayd Filsan Jaamaca Maxamed oo markaasi Hargeysa ku leh goob cuntooyinka iyo waxyaabahaasi dabcan la xiriira ee cuntooyinka lagu sameeyo laguna barto, oo ka hadlaysay caafimaadka siday ugu wanaagsan yihiin iyo in ay tahay in lagu afuro cuntooyinka markaasi caafimaadka u wanaagsan. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo labada duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.